Mas-uuliyiintii ugu sarreysay xisbiga Wadani ayaa si toosa ugu biiray xisbiga Kulmiye. Warbixinta warka waxaa Gabiley inooga soo diray waryaheena Muuse Xuseen Xasan.
Munaasibad ballaadhan oo loo qabtay taageerayaashii ugu awoodda badnaa xisbiga mucaaridka ee Wadani, gaar ahaan mas-uuliyiintii garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, islamarkaana ku qabsoontay Hotel Bookh ee degmada Gabiley, ayaa waxaa kasoo qayb galay Axmed Muumin Seed iyo saraakiisha ugu sarreysa xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley, taageerayaasha faraha badan ee xisbiga xaakimka Kulmiye. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waa maalin weyn, waa maalin aan sugaynay, waa maalin mujaahidiintii qaaliga ahayd ee ku soo biirayaa maanta xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo Masar Shabeel. Waad garanaysaa, waxaan rajaynaynaa bisha 11aad 13-keeda inaynu si fiican ugu jari doono haddii alaydaa gulwalaha, inaynu ugu jari doono madaxtooyada haddii alaydaa.
Naga soo horreeyey ee reer Gabiley, waxaan leenahay waad mahadsantihiin sida wanaagsaneed noo sharafteen, noo maamuuseen ee noogu soo dhaweyseen. Idinkaan idin sheegaa, waa idin garab taaganahay, waa idin daba fadhiisanayna hawsha kaala ku socon. Systemkaan diidanay gruubkiis casriye waddan inoogu yimi waa kuwii dalka iyo dadka murdiyey.
Waxaa kaloo mahad celinaya cid kasta oo ka hawl gashay xafladda qiimaha leh iyo quruxda leh. Haddaan intaa ka imaado, laba su-aalood baa maanta ii yaala. Nimcay, maxaad Wadani uga soo baxday? Maxaase Kulmiye u timiday? Haddaan ku horeeyo, maxaad Kulmiye u timiday? Kulmiye waxaan u imiday, horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, nin walba intuu beertuu goostaa. Xaqii baa didilaacayaan malaynayaa. Haddaan taa ka imaado, Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro, horta labada isku mid maaha.
Inuu doonayo inuu cid u raaco, tudii ugu horreysana waxaa raaci lahaa mujaahid 4 sano mujaahidka la dagaalamayay, waa la soo raaligeliyooyna. Waxaa jirta cid baan maanta doonaya halka inay ka raaligeliyo oo aan jaanis u helay. Ciddaasina waxa weeyaan, haddii waa iyaga daasiyeedii dhinacay fadhidaayo, halkan agteedu fadhiyaa Mujaahid Axmed Muumin Seed. Ilaahay wuxuu igu simay anigoo dhowr inaan raaligeliyo. Wuxuu isleeyahay muxuu kaa raaligelinayaa? Taana sheegay weliba.
Waxa weeye ciyaartooyada cusub ee ku soo biiray taageernimada xisbiga Kulmiye, xaqiiqatan markay joogeen xisbiga Wadani waa inta keliya ka dhaqdhaqaaqi jirtay bay ahaayeen. Maanta waxay u soo biirtay xisbi xaakimkii.
Waxaanu hambalyaynayna oonu soo dhaweynaynaa dhallinyarta da'da yar ee siyaasiyiinta ah ee ku soo biiraya xisbiga Kulmiye, ee ah dadkii baray xisbiga Waddani dadweynaha reer Gabiley. Waxaanu leenahay soo dhowaada, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaa. Waxaanu ku faraxsannahay inaad nala aragti iyo mid ahaataan. Runtii xisbiga Waddani waxay noo farxada Kulmiye ahaan inay maanta inala joogaan dadkii Somaliland Waddani baray, dadkii Somaliland xisbiga Waddani baray. Waxaa kow ka ah Axmed Muumin Seed, waxaa laba ka ah Hinda, waxaa saddex ka ah Shabeelle iyo gruubkiisa. Soo sidaa ma aha xisbiga Waddani? Markaa waxay noo muuqanaysaa dadkii xisbiga ummadda baray markuu haysan kari waayey inaanu ahayn xisbi meel u socda oo mabda iyo aragti leh.
Nimanbaa dubaala mamnuuca aanadan dugsoonayne, kol haddaan dayrama lahayn tirsimaad lahay tirsimaad. Waxaan uga jeedaa waa arkaysay maalmo dhaweyn odayaal iskaba tukumayay oo yidhi Waday baanu galay. Badanka Ilaahay qaar ka mida gabdhaha la hayay. Horta anigu aan garan waayey gabdhaha la hayay. Cabdiraxmaan Cirana umamu qarinina, halkii baa uga sheegay oo wuxuu yidhi aniga xisbiga.
Kulmiye helayana halkii uga sheegay oo wuxuu yidhi odayaashaasi xil umay soo doonan buu yidhi Waddani, oo annagu madaxaydaa Kulmiyahay buu xilliga lacagta. Markaa bahashu afkay raacdaaye, doorashadii Kulmiye helaya uu saxeexay. Waxaa markhaati ka ahay sida ay qoladii iiga horreysay ka sheegeen, nimanka halkaa fadhiya iyo hablaha halkaa fadhiya waa qoladii aan iska soo horjeednaan kubadda wada ciyaarayay. Nimankaasi waxa weeye nimankii haddii Waddani gobolka Gabiley udure ay magaceeda ka sheegato, nimankii meesha ku hayay horta weyaan.
Waan soo dhaweynaa dhalinyarta, waxaan soo dhawaada. Maalin wanaagsan baad ku soo biirteen xisbiga Kulmiye. Waddanina wax badan ku odhan maayo, dee Waddani waxaa ku filan marka la arko Injineer Daawud iyo Hindagaan iyo anigii marka la arko, Waddani wax laga sheega maaha. Shirkii golaha dhexe inay cadaaladdarra ka dhacday, shirka cadaaladdarrada ka dhacday waxay maamul xumay ahayd. 450 golaha dhexe codeynayay, 450 kaan waxaa haystay 420. Habeennimadii baa laygu dul sameeyey 450 kalo 900 baa laga. Marka horta laygama guulaysanine, waa lay qaayimay. Guushu waa marka lagaa badiyo.
Jacayl iyo nacayb waxba laguma dhiso oo laguma bineeyo. Waxaa ka horeeya intaan taa samayn inaad tidhaahdo adigu horta maxaad doonaysaa, inaad garato waxa aad doonayso. Marka aad garato waxa aad doonayso ayaa waxaad kala xulan kartaa wixii markaa jira oo aad ku fulin kartaa. Ninka haysta Kulmiye oo yaqaana Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo yaqaana Muuse Biixi kii labaad ee meesha qaban lahaa, waxa uu doodoonayo waa waxaynaan inagu wada doonayna keligii doonay.
Waa Muuse Xuseen Xasan, TV-ga caalamiga ee Royal, gobolka Gabiley.